Caasha Barida qabatay ee airportka ka qabatay ee soo saartay, dee dahabka intaa leeg ma sii dayn karto.
Waana xoolo agoomeed, xoolo raggii xigayna waanu nahay, xisbigaa waanu ku tacabnay. Imankaa dalka talada haya madaxweynaha waxaan baaq dheer ugu diraynaa agoontaas soo caaw.
Baa waxaa la yidhi tiri ninka xooggaas inantayda kama ilmadhali waayna wuu hagraday. Dowladdu marka hore marka kaleba nama tidhaahdo nalama aqoonsano, waxaa ma qabano. Marka dadka masaakiintaa la dhacay, dadka ay soo daayeen, dadka ku soo daayeen, marka ay dhacaan inay dhahaan nalama aqoonsano, tamar uma hayno inaan soo qabqabanno, waa ka xunna.
Maxay ahayd waxeediina iyadoo aan maxay ahayd wax allaale wax loo qabta jirin ayaa halkaa lagala baxa. Waraaq loogu qaban lahaa oo dadkeedii Abudabay joogay ugu qaban lahaayna waa loo diiday.
Waxeedii inta la dhacay aan garsiin iyo gelsin midna aan la siin, qarankuna uu matelo hantida inuu ilaaliyo.
In la baaro oo dalku feejignaado. Anigu Etoobiyaan ka imi maalin dhoweyd, kaantaroolada Etoobiyaanu soo marnay, waana la baadhayey, wixii aanu sidana waa la hurgufayey. Kuwaa Somaliland markaanu soo galnay, kaantarool quraatoo nalaga soo dejiye maanaan arag.
Ninkani inantayda kamu dhali waayene yaa wuu hagranayaa.
Madaxweynaha waxaanu leenahay Sakhiye Ibraahim hoos u eg, Sakhiye Ibraahim hoos u eeg, muwaadinad dhacan oo la dhacay oo agoon u shaqaysa.
Sirdoonkii la doonayay inuu madaarka ilaa suuqa daadsanaado ee wax badan ogaanayay ma jiro. Niman badan oo Bangaladesh ku soo geliya waddan ka shaqeeyaa jira, niman Yamaniyiina jira, niman Suuriyaana jira.
Waxa aanu joognaa dukaankii Sakhiye Ibraahim ee dhibaatada weyne ku dhacday, ee foolxumada weyne ku dhacday, ee wixii ay agoonta iyo dadka ay ugu shaqaynaysay hadhcad lagala baxay waddadaas ayaanu joognaa. Waxaanu nahay hooyooyinkii qaranka, waxaanu nahay dadkii u soo shaqaynayay qaranka ee intaa muwaadiniinta ahaa. Hooyo muwaadinada oo macalimad ahayd oo laga yaabo dadkii ay wax soo bartay inay maanta qaarna dowladda ku jiraan, maxaan ku rahaa, qaarna ay magaalada marayaan, wixii loo qaban lahaana aan waxba looga qaban. Waxa aanu aada ula yaabanahay annagu dowladda iyada horta cambaarayn mayno, aflagaadayna mayno, laakiin waxa aanu leenahay ninbaa istaanbaa waxay tidhi ninkani inantayda kamu dhali waayene yaa wuu hagranayaa. Dowladda Caasha Barida qabatay ee airportka ka qabatay ee soo saartay, dee dahabka intaa leeg ma sii dayn karto. Wax walibana sharci bay leeyihiin. Waxaynu ku kala soconnaa ma nihin inagu ma joogno waddan fowda ma joogno, meel aan dowlad lahayn ma joogno. Dowlad 34 sannadood dhisan baynu joognaa. Waxaynu dooranay lix madaxweyne oo Cabdiraxmaan Ciro u dambeeyo. Waxaynu ku dooranay qof iyo cod baynu ku dooranay. Muwaadiniin baynu nahay, waxaynu nahay dad xor ah. Maanta inuu qaranku maanta ku ceeboobo ama la yidhaahdo dahab intaa leeg baa airportka lagala dhoofay si yaroo fudud, wallaahi waa wax aada u nusqaana. Annaga laftigeega wayna dhaawacaysaayo, dee berritole dadka uma faani karno, maxaa tihiin baana la odhanayaa. Ma garatay? Waxa aan leenahay dowladdu ha isku noqoto, bal ama lacagtii oo cash dee ha siiso, oo muwaadinada cashuur bay bixisaa, dukaankay ka bixisaa, gurigeeday ka bixisaa. Dee bal ama dowladdu iyadu ha isu qabto oo wixii ha bixiso, bal ama wixii ha raadiso. Anigu waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaaliga ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa aan leeyahay hooyadaas dhibaataysan ee muwaadinada ah inaad Cabdiraxmaan oo aduunbay noogu ka biyo shubatay. Waxaanu leenahay haddaan hooyooyinkii dalka nahay, hooyadaa inaad hoos u eegto oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh safarka aad ku maqantahayna Ilaahay nabadgelyaha kaaga soo celiyo. Waxaanu doonaynaa markaa inaad hooyadaa wacdo oo aad u yeedhid oo waxa ay leedahay xaq aad u siiso.
Maxaa yeelay islaantaa waa la xaday, gaalaa xaday, airportka waxeedii lagala maxaa yeelay baxay, waa la sii daayey. Waraaq maxaa yeelay ii qorabay tiri, waa loo diiday. Dadkii sidaa u galay annagu waxba odhan mayno, ummadda Ilaahay way ogtay. Waxay ku yidhaahdeen soo noqo, sii noqo, soo noqo, sii noqo, ku jeer ba u yeedheen. Wax allaalayo waxay u qabteen naba yaraati ma jirto. Madaxweynaha Somaliland baan la hadlaynaa, Cabdiraxmaan ayaan la hadlaynaa. Cabdiraxmaan baan anigu maanta la hadlayaa. Cabdiraxmaanow, Sakhiye Ibraahim waa muwaadinad cashuur bixiye ah. Dahabkeeda markay halkaa kala baxayso laga cashuuro, markay halkan yaallo laga cashuuro, guriga laga cashuuro, kay seexato laga cashuuro. Maxay ahayd waxeediina iyadoo aan maxay ahayd wax allaale wax loo qabta jirin ayaa halkaa lagala baxa. Waraaq loogu qaban lahaa oo dadkeedii Abudabay joogay ugu qaban lahaayna waa loo diiday. Madaxweynaha waxaanu leenahay Sakhiye Ibraahim hoos u eg, Sakhiye Ibraahim hoos u eeg, muwaadinad dhacan oo la dhacay oo agoon u shaqaysa.
Oo dad kaloo maxay ahayd cid maxay ahayd yaryar u shaqaysa oo muwaadinada oo cashuur bixiyaa oo maxay aan xaq loogu lahayn waxa maanta lagu sameeyey weeyaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa Sakhiyo Ibraahim inuu hoos u eego.
Waxaan hoos taaganahay dukaankii dahablaha ee Sakhiye Ibraahim ee maalinta dhawood ku dhacday masaa'ibku ku dhacay nimankii ka yimi Georgia ka yimi. Dukaankaas Sakhiye Ibraahim baa iskale, waa agoon, xoolaha meesha yaalla. Waxaan dowladda aan baaq ugu dirayaa nimanka madaarada ka soo gelaya ama ka soo gelaya kaantaroolada in la baadho oo dalku feejignaado. Anigu Etoobiyaan ka imi maalin dhoweyd, kaantaroolada Etoobiyaanu soo marnay, waana la baadhayey, wixii aanu sidana waa la hurgufayey. Kuwaa Somaliland markaanu soo galnay kaantarool quraatoo nalaga soo dejiye maanaan arag. Waxaan madaxweynaha baaq dheer ugu dirayaa: security-gaaga adkee, security-gu waa qaali, hadday kaa madaarka noqoto iyo hadday kuwa noqoto laga soo gelayo koonayaasha magaalada. Baaqa labaadaan diray waxa weeyaan islaantaa la soo caawiyo Sakhiye Ibraahim oo xoolaheedii ka maqan yihiin, waana xoolo agoomeed, xoolaha raggii xigayna waanu nahay, xisbigaa waanu ku tacabnay, imankaa dalka talada haya. Madaxweynaha waxaan baaq dheer ugu diraynaa agoontaa soo caawi, adiguna dibadda aad qabatay khayr kala kaalay.
Halkan aanu taagnahay waa dahablihii islaantii dhowr iyo afartanka kun ee doolar laga dhacay. Waxaanu xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya maxay digaynaa oo faraynaa inay soo qabataan nimankii tuugta ahaa ee ka dhacay dadkii waddanka soo geliyey. Xeer ilaalinta waxaanu leenahay waxa weeyaan ciddii wax dhacda idankaa dabageli jiray oo soo qaban jiray. Bileyska waxaanu faraynaa iyo taliyaha guud ee ciidanka bileyskaba inay arrintan waxa weeyaan ka daba tagaan. Arrintan inaan la dhayalsan, haddii la dhayarsado waxay keenaysaa hadhow toole mushkilad inta ka weyn. Marka dadkan waa dadka khayrka ka shaqeeya, waa dadka ganacsatada ah, waa dadka waddankoodii ku nool, in la garab istaago waa muhiim. Waxa weeyaan taliyaha sirdoonka oo waxa weeyaan dee sirdoonkii la doonayay inuu madaarka ilaa suuqa daadsanaado ee wax badan ogaanayay ma jiro. Niman badan oo Bangladesh ku soo geliya waddan ka shaqeeyaa jira, niman Yamaniyiina jira, niman Suuriyaana jira, wax allaale waxa u shaqeeya. Qaar baa Yuhuud hadday doonaan u shaqeynaya, Israa'iil u shaqeynaya, inagu ma ogin. Fiisyaalba waddanka ku soo gelayaan.
Ku dhacay iyo dhicii ku dhacay Sakhiye Ibraahim ee ay Somaliland qof aan ka dheragsanaynin maanta aanu jirin, taasoo uu dhacaa la dhacay ay kaga daran tahay orodka ku dhacay ee in Abu Dhabi loogu qabtana warqadaa loo diiday. Markii dambena nin kasta oo xil qaba, xil haya Somaliland ay u tagtay ee ay tidhi xilo qabtay, waxba lala qaban waayey. Maalintii u dambaysayna afar kelmadood oo soo kooban inta la yidhi ay yidhaahdeen waxalaale waxaanu kuu qaban karnaa ma jirto. Arrinkaasoo arrin laga xumaado ah, hooyo muwaadinada oo maxaan dhahday carruur u shaqaysa oo hooyooyinku maanta heerka ay qaranka ka taagan yihiin la og yahay, oo wax allaale wax loo qaba la yidhi waxaanu kuu qaban karnaa ma jirto. Afar kelmadood un inta la siiyey ay kadanka ka soo baxday. Waa ka arrin laga xumaado weeyaan. Wax qabanayeyna may ahayn hooyada arrinkaasi, arrin qabanayey may ahayn, arrin qaranku uu ku yidhaahdana may ahayn. Waxa weeyaan dee imika waxaanu la hadlaynaa waxa weeye waa madaxweynuhu unbaa noo harsan. Madaxweyne, hooyada muwaadinada ah ee waxeedii inta la dhacay aan garsiin iyo gelsiin midna aan la siin, qarankuna uu matelo hantida inuu ilaaliyo, maxaan idhahdaa, bulshada inuu ilaaliyo qaranku uu u taagan yahay, loona ilaalin waayey, loona iyadoo ilaashanaysa intay tuugu u timi loo qaban waayey. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa hooyadaa inaad hoos u eegto oo aad hantidaa hoos u eegto. Waxa weeyaan wixii ay ku haysay halkaasee ay dhowr iyo toban qof iyo in ka badan iyo intay sii dhaleen ay ku haysay, dee maalin qura ayay maxaan idhahday faraha kala baxday. Wax allaale waxay dowladdii ay tidhina ma jirto. Madaxweyne, adiga un baanu kula hadlaynaa haddaanu nahay hooyooyinkii. Waxaanu ku leenahay hooyadaa hoos u eeg, madaxweyne, hoos u eeg.
Maamada xoolaheeda la dhacay dee miiryahan kala soconay Somaliland iyo Soomaalidana way wada og tahay. Marka waxaa la
Karti dheeraada ha iska saaraan iyo dadaal dadka inoo soo gelaya, tuugta ajaanibka ah ee agoonta dhacaya aad iyo aad ha loogu fiirsado, airportadeedanana pressure ha la saaro wixii baxaya iyo wixii kaleba. Anigu Bakistaan baan tegey oon ka soo noqday, daacina waan ahay, Imaaraadkana waan tegey, Etoobiya, Jabuuti waan arkay. Laamaha socdaalku aad bay u shaqeeyaan. Innagana waxaa la doonayaa booliiskeenna, birmadkeenna, securitygeenna, CID-deenna.
Islaan baa waxaa la yidhi tiri ninka xooggaas inantayda kama ilmadhali waayna wuu hakraday. Dowladdu marka hore marka kaleba nama tidhaahdo nalama aqoonsano, waxaa ma qabano.
Marka dadka masaakiintaa la dhacay, dadka ay soo daayeen, dadka ku soo daayeen, marka ay dhacaan inay dhahaan nalama aqoonsano, tamar uma hayno inaan soo qabqabanno, waa ka xunna. Dowladduna si hagrasho la'aana wax uga qabo.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa islaanta dahabkeedii laga xaday inay hesho dahabkeedii. Madaxweyne, madaxweyne, adaan ku hala helo, hala helo, hala islaanta, madaxweyne, hala helo dahabkeedii. Muwaadiniinta dhuumashada ha laga baxo, ha laga baxo, madaxweyne.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay maamada dhibta soo gaadhay ee dahabkeeda inta bilcadaan loo qaatay, cid alle iyo cid uga jawaabtay caddaantoona caddayntoona aan helin, ee nimankii weliba laga sii daayey. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in maamada dahabkeeda dawladdu ay bixiso una doonto, maadaamay nimankii ka sii daysay. Dawladda xaq loogu leeyahay, yaan maamada la xiijinin, waxeeda dawladdu ha bixiso.